Guddoomiye, marka hore waxaan u mahadcelinayaa guddiga soo diyaariyey labadan hindi sharciyeed iyo wasaaradaba waan u mahadcelinayaa. Labada hindise sharciyeed, laba hindise sharciyeed oo iskaabaya wey, runtii dalkana u baahan yahay. Arrimaha kiimikooyinka u baahan in beeraha loo isticmaalo, dabcan lasoo gelinaya dalka, control ay u baahan yihiin. Dalkana waxyaabo badan baa lasoo geliyaa oo runtii waddankan khatar ku hayo, mukhadaraadka iyo kiimikooyinka iyo waxyaabo badan. Waxay u baahan yihiin marka control sax ah iyo baaritaan iyo nidaam hufan oo sharciyeed in la mariyo. Qofkii ku kacana faldembiyeedkaas ciqaabtiisa rasmiga in la mariyo, si dadka kale ugu waantoowaan in mukhadaraadkaas iyo chemicalkaas keenaan dalka. Markaan fiiriyey dhinaca ciqaabta, guddoomiyaha hadda noo akhrisay qodobka 15aad, waxaa lagu sheegay qofkii in lagu xukumi karo ganaax iyo xarig labadaba. Ani waxaan qabaa qodobka 15aad fakridiisa lixaad iyo toddobaadba in meesha ganaaxa lacagta lagu qoray loo deeyo maxkamadda awoodda u leh. Lacagta waa isbedeli karta mar kastaba, laakiin xaakimka mise jaajka meesha fadhiyo mise garsooraha asiga og markuu baaro keeska, asigaa marka ogaanaya ganaaxa markaa qofkaas mutaysanayo meeshuu dhan yahay, inuu badan yahay, inuu yar yahay, xaaladda ku xeeraysana garsoorahaasa og. Waxaan dhihi lahaa in meesha lagu sheegay lacagta loo bedelo in garsooraha awooddiis ay tahay. Waan soo akhriyey labada hindi sharciyeed, way iskaabayaan. Beeraha waxa ay ka mid yihiin meelaha ummadda Soomaaliyeed noloshooda ku xiran tahay, ayadoo kiimikala loo isticmaalina lagu noolaan jiray, la beeran jiray. Ayaamahan haddii waxaa waye chemical iyo arrimo badanaa soo kordhay, khasaarahooda iyo dheeftooda way leeyihiin. Arrimaha deegaanka ilaalinta aaday muhiim u tahay. Kimikaas la keenayo hataa beeraha haddii faa'iido u yihiin, khasaaraha kale ka dhalan karo beyada ka mid tahay waxyaabaha kale in laga fikiraan qabaa, in la xakameeyaa qabaa, qofkii xadgudub ku sameeyana sharciga in lala tiigsadaan qabaa. Waa mahadsanteed.
Yaa ku xiga?